Okay, horta waa mahadsan tahay. Horta adduunka qofaan cabasho qabin ma jirto. Anigaygaa Faa'ise ah, cabashaan qabaa. Adduunka qofaan cabasho qabin ma jirto. Allahi subxaan, qofnana ma dhergo. Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland markii la dhisaayo qabiilo laguma dhisin, waxaa lagu dhisay dhul baa lagu dhisay iyo ergooyin. Dad aad u tiro badanaa Puntland degan, dhul baana lagu dhisay. Nimankan aad dhehaysid Leelkasaa wax ka maqano cabasha qaba, reer Puntland oo dhana cabasho qabta. Puntlandta casriyeysan waxaa la rabaa marka la gaaro doorashada qof iyo codka ah, qof walba intuu murqihiisa dhulka dhigto soo baxo, xisbiye la sameeyo. Hadda waa la furay, wasaaraddii arrimaha gudaha ka shaqaynaysay. Hadda marka qaabka marka la furo maaragtay xisbiyada, haddii xisbiyo cusub lagu daraayo, ururada xisbiye laga dhigaayo, in codka la raadiyo. Waxaana Puntland ka codsanaynaa Puntland isbedel leh oo dee kursiga dadka ma wada deeqo, oo dadku waxa wada deeqa amniga iyo cadaaladda iyo sharciga. Annaga waxaan rabnaa Puntland sharcigeedu adag yahay. Waxaan rabnaa Puntland ma aragtay cadaalad ah iyo Puntland oo amni ah. Intaasi horta dadka reer Puntland u codaynayaan, laakiin cabashadu way iska jiraysaa. Adduunka meel walba cabasho ka jirtaa. Waxaa kuu soo haray nimankan aad dhehaysa waa Dhulbahante, xaqay u leeyihiin. Waxaa u saxeexay 13 garaad iyo Garaad Ismaaciil oo saxeexa keenay oo soo dhiibay 100 ergo. 100 ergo Sanaagna kama imaan, Mudugna kama imaan, Nugaasha ay magaalo madaxda ka taalna kama imaan. 100-ka ergo meeshay ka timid waxay ahaayeen gobolada ma aragtay Sool iyo Cayn iyo goboladan ma aragtay Bari. Weliba dadka kale wayba juuqjuuq lahaayeene, dadka gobolka ka imaaday Sool dadkii Puntland dhisay bay ahaayeen oo bannaanka soo istaajiyey. Ilaa haddana maynaan arag iyagoo intay soo fariisteen dhahay kulligeen waxaan ka midaysannahay in aan ka baxno dastuurka Puntland. Kan Hargeysa jooga iyo kan Garoowe jooga iyo kan Gaallaascaano jooga iyo kan Buuhoodle jooga, intay kulligood hal aragti ay ku midaysan yihiin la imaadeen maanan arkin. Taasna waa qodobkaas. Inta marka dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiro oo xal Soomaaliya laga helaayo, dee waxyaalaha cakiran bay ka mid yihiin arrimaha Sool. Duruuf bayna ku maqan yihiin, matalaadoodiina waa joogtaa. Hargeysa matalaadeeda Xamar bay joogtaa, Ceelbuur matalaadeeda Dhuusamareeb bay joogtaa, Aadan Yabaal matalaadeedii Jowharay joogtaa, Xudur matalaadeediina waxay joogtaa Baydhabay joogtaa, Bu'aale matalaadeediina waxay joogtaa Kismaayay joogtaa. Adiguna matalaadaada Goro waa fadhidaa. Wax dhiba oo jiro oo Ilaahay abuurtayna ma jiro. Taasna horta waa qodobkaas. Qodobkan kale oo ah Somaliland oo aad mar walba ku celcelisaan, Somaliland xaq bay leedahay, cabashay qabtaa. Cabashadaasna waxay u qabtaa Soomaaliya oo dhan. Aniga derisaan la ahay reer Somaliland. Waxaan rabaa amni iyo nabad inay ku noolaadaan. Xasiloonidooda xasiloonideyda ku jirta, nabadda gobolka Sanaag nabadda gobolka Bari baa ku jirta, Tog Dheeraa ku jirta. Aniga dhibaato gooni ah ay Somaliland igu hayso ma jirto. Adiga hadday dhibaato kugu hayso, aniga dhibaato iguma hayso. Somaliland waxay iila mid tahay Galmuduga iila mid tahay, oo aan Gaalkacyo isla wada degannahay, oo aan rabno magaalada Gaalkacyo inaan nabad ku wada noolaano. Marka inaa aniga qof halkaa joogo oo Soomaali ah oo aragtidiisa wata inaan ku colaadiyo aragtidiisa oon dhaho way aragtidaada u wadan kartaa, way cabasho u qabi kartaa, way u dhihi kartaa Soomaaliya waa ka baxa oo waa kula dagaalsanahay, waa qalad. Somaliland nabadeeda nabadda Puntlandaa ku jirta. Ganacsiga Puntland wuxuu ku xiran yahay nabadda gobolka Sanaag iyo nabadda gobolka Togdheer. Horumarka Puntland wuxuu ku xiran yahay nabadda Galmuduguu ku xiran yahay, nabadda Somalilanduu ku xiran yahay, nabadda Somaali State ku xiran yahay. Ani inaan noolaadaan u baahanay ma ogido. Ani dagaal ma rabo, colaad ma rabo, xasarad ma rabo. Haddaan dagaal iyo colaad iyo xasarad rabo, gobolka Mudug colaadiisa 24 sac ka shaqayn lahaa. Waxaan ka shaqayn lahaa anoo Wisil ilaa Wargala jooga oo halkaa fadhiya baan intaan ciidankii Puntland gadaal u soo celiyey baan iri Gaalkacyo xaggee ku leedahay? Xaafadda Baraxley qaata, dhulkiinina qaata. Nabadaan u baahna inaan ku noolaado. Marka aniga gabadha colaad u socota ma ihi, gabadha xasarad u socotana ma ihi. Waxaa rabaa Galmudug Baraxley inaa dabaqyada ugu quruxda badan laga dhisaan rabaa, Bandiiradley inay horumar gaartaan rabaa, Galmudug inay horumar gaartaan rabaa, Somaliland inay horumar gaartaan rabaa. Aniga colaad qofaan u qaba ma jirto.
Marka inaadeer Ereygaan soomaalinimadan kaga baxaya marka.
Su'aal baan ku weydiinaa.
Waxaa tiri soomaalinimadaa diidantii. Soomaalinimada cid gooni ulama jirto, waa qoomiyad magaca Soomaali. Soomaali wiilka Hargeysa jooga soomaalinimo kama xigtid, kan Garowe jooga soomaalinimo kama xigtid, kan Dhuusamareeb jooga soomaalinimo kama xigtid. Magacan Soomaalida lagu sheegaa waa dad qoomiyad ah, laakiin dhulal bay kala leeyihiin, nin walba dhulkiisuu leeyahay. Waana mahadsantahay eedo. Marka qof kale aan siino.
Maya, hal waxbaa iga kaa raacay, ma garatay? Iga jawaab, ma garatay? Kadib waa ka soconaynaa. Faizoy, dee horta markay xildhibaanada soo qoranaysay oo Walmartkii targetka laga soo qorayay, horta garaad saxiix ma jirin, ma garatay? Dadkuna waxaa fiican inay realityga mataqaana kusoo dhawaadaan oo realityga mataqaana loo wada hadlo, ma garatay? Hal isimoo raalli ka ah ma jirin. Deni baa soo qortay, asagaa meesha keensada, ma garatay?
Faaisay, narrativekaasi inay been tahay soo lama socotid? 14 kuba 13 ka mid ah warukaadi waryaa narrative Garow waan joogay saddex iyo toban kun Mid walba xildhibaan buu watay iyo laba.
Hadalkaa dhamaysta, ii kaadi dee. Maxaa qofkan? Waraa horta muud gal dee. Warinaa horta muud gal dee.
Orod isxisaabi.
Markaa hadlay hadal. Inaa horta muud gal dee.
2024 bay ahayd. Isxisaabi niyow dadka.
Horta muud gal. Ani anigu nin horta muud gal.
Maya, wax yaray ku jabaayaaba jiraba. Haye, dhamayso doodaas. Wax yaro ku jabaayaaba diyaar aba. Anaaba kuu sheega wuxuu ku jabaaya.
Waa dhamaysanaya, ii kaadi inaad ii kaadi.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Okay. Marka Faizoy, haddaada sidii nimankii iyo door aan wada kaftami jirna aad mataqaanaa aad indhaha istirayso, inaadeer waa meesheedii, ma garatay? Laakiin mid baan ku dhahayaa Faizoy. Faizoy, annagu mar walba raalli kamaanan ahayn mataqaanaa muxuu ahaa inaan anagu toban todobaha xildhibaan ee meesha lagu matalaan qaab siyaasi iyo qaab dhaqanba raalli kamaanan ahayn, ma garatay? Markii mataqaanaa dagaalka uu dhammaaday iyo markaan dagaalka ku gelaynaba system iyo nidaam baa ku galna, ma garatay? Oo SSC qaato ma aha. Kadibna waa tii madaxweynaha idiin mataqaanaa idiin soo diray.
Eedda Ina fiiri wiilashaana inaa horta raalli ka ahaydeen. Tusaale yar ma ku siiya, mana ku qancaysa haddaan ku siiyo hal tusaale ah?
Markaan kuu soo dhigay ma ii jawaabaysaa mise hadda ay ku socay?
Maya, haddeer waa sii soconaysa. Hal tusaale ama ku siiya inaa raalli ka ahaydeen. Caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kasoo qayb galay garaadadaa kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay Firdhiyaa kasoo qayb galay, Garaad Mukhtaaraa fadhiyey, ina Garaad Caliyaa fadhiyey. Caleemasaarkiisa garaadadiinoo dhanaa fadhiyey. Haddaydaan raalli ka ahayn dhismaha dowladnimada, maxaa kasoo raadiseen Garoowe? Ila qof wax diida ma imaado. Waxaa halkaa kuu cadaynaysa inaa ku qanacsanayd dowladda meeshaa ka dhismatay, Siciid Cabdulaahi Denina caleemasaarkiisa aad kasoo qayb gasheen. Marka eed waxaas aad ku xiijinin, moogta wax oo jawaab loo haayo.
Eedo, maya, anaa kuu sheegayo.
Daal badan uma baahna.
Eedo, horta fiiri, May anagu ii kaadi.
Daal badan ma baahna. Horta Firdhiya Caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ma yimid mise ma imaanin?
May, waan ku dhamaynaya, ii kaadi, waa hadashay.
Horta ma yimid? Maya, wadaan ku weydiiyey, Firdhiya Siciid Cabdulaahi Deni caleemasaarkiisa ma imaad mise ma imaan?
Maya, Dee wuu imaaday, ii kaadi horta aan ku dhameeyay hadalkan ku wadaayo.
Garaad Garaad Jaamac Cali ma fadhiye, oo Garaad Mukhtaar ma fadhiye, oo Garaad Soofa ma fadhiye, oo isimada dhan ma wada fadhiye mise ma wada fadhinin?
Hal mar ii kaadi, Faizo, waayo waxna waa ii sheegtay, ma garatay?
Haddii la nabay meesha lagu nabay, maxay kasoo dooneen?
Maya. Ii kaadi horta Faizo, horta narrative-ka hadda maya.
Waxyaalaha aan laga doodayo.
Faa'isoy, hadda maalintii dhoweyd oo isku shaandhe waraadha.
Ii kaadi. Warniyo ninkan ayaa naga aamusiiyey. Warnaa yar muud galda horta aan dhamaysta hadalka.
Fadhiga muudka gal, waa ku dhegaysanaya.
Marka hadal qaado.
Maalintii dhoweyd oo isku shaandhaynta ifan saddex iyo tobanka garaad saddex iyo 14-ka garaadi isku shaandhayntii dhoweyd, mid walba wasiirkiisa iyo wuxuu watay howlihiisa.
Eedda waa ku siinaa, sug. Adiga hadda mar adiga dambe u kaadi inaad
Waa 14-koodu. Waa tii dhoweyd oo hadda 2 bilood ka hor. Waliba dadka ka xishooda kana joojiya beenta.
Dee hadalka markaa dhamaysta qaata.
Bal idinku Fiiri, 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 Faa'iso way kula hadashay, clear bayna ku siisay. Waxay ku tiri adoo siyaasi iyo oday iyo garaad isla socda Garow imaado, waxaa tira war anagu waa idinka baxnay, waa maxay dada kale? Barqar ha la helo. Soomaalida beenta ka joojiya. Meeshaan afarta degme ah aweligaa ilaa iyo 1960 bacda ku sidhay, bacdoodaasay ku jirayaan, duruuf bay ku maqan yihiin. Maalinta bacdaa laga furaayana waa maalintay Soomaali isku timaado. Awalba Cigaal baa bac ugu jirnay oo laydinka saaray, haddana bacdaasaad ku jiraysaa.
Okay, muudgal inaad muudgal muudgal.
Haddana Xasan baa bac ugu jirtaa.
Inaad horta muudgal, muudgal.
Fiiri, Haddana afartii wadhagayso.
Ii kaadi.
Afartii Xasan baa bac ugu jirtaa. Bacdaa maalintaanu ka saarayno, dhegayso, wareer, dhegayso, maalintaa bacda lagaa saarayo oo dantaada lagu tilmaamayo waa maalintii dowlad Soomaaliyeed la helo.
Muudgal dee.
Halkaa ku deg, intaa ku deg.
Horta muudgal. Okay, muudgal dee, waa hadashay, muudgal.
Intaa been iyo narrative beenay la wareegaya.
Okay, horta muudgal.
Olda qorya cad ha dhamaysta, u kaadi walaal, olda ha dhamaysta, u kaadi.
Eedda waa kaaga jawaabna, dadka aan siina makarafoonka. Marka way
Eedda Faizo waa hadashay, afka ay qaban, ma garatay? Waan kuu jawaabayaa, waa ka baxaya hadalka markaas ugu dambeysay.
Maanta da Jawaab le maa ku jiraynaa. Eedda waa daalnay.
Okay, horta Faizoy, horta caleema saarka waxaa imaaday dad badan oo mataqaanaa lagu soo casuumaa imaaday, ma garatee? So marka taas wax hadda mataqaanaa micno ee samaynaysa ma jiro. Anaga Puntland waxaan u arkaynay maamul annagu aan leenahay oo mataqaanaa markaan nahay waqooyi bari, ayakana Puntland, laba maamul oo walaalo isgarab yaala, ma garatay? Inaan ka soo qayb galna sharaf bay inoo ahayd, ma garatay?
See ugu arki karnaa hadday 17 iyo shan Dhagayso.
Ii kaadi. War horta muudka galde.
Maya, dad bayna maqlaayeen.
War ninkan muxuu ahaa dee?
War dhagayso.
War horta muudka galde, hadalkaa dhamaystay.
Su'aal baan kaa weydiinaya.
Waa ku dhegeysanayay.
Su'aal baan kaa weydiinayaa halkaa.
War ha i weydiini.
Waa ina aqbashaa. Maya, waa ina aqbashaa su-aasha. See ugu arki karnaa hadday 17 dhagayso.
War dee waraa waa idin salaamay, qolka iskaga untada. Faizoy, muud baa isaaraysaa ku jeedaaye.
Maya, dhagayso. 17 xildhibaan iyo shan wasiir.
Aad baa idin salaamay. Dhimay iska unsada, ma garatay?
Dhagayso.
Maya, markuu dhamaysto waaba ku siina makarafoonka, ha dhamaysto.
Maya, dee Faizo, ha isaarin dee, hadalkaa dhamaysta markaa.
Haye, ha dhamaysto.
Maya, dadka Maya, dadka waxa u sheegaysaa Maya.
War dee inaa iga dambeey hadalka markaa dhamaysta qaado.
Maya, dhagayso, dadka waxa u sheegay.
Ilaahay kuma dhegeysanaya dee, hadalka anaa wata, iga bax.
Maya. Ma kaaga baxayo.
Hadalka kordhanaysaa.
Ma kaaga baxayo.
Hadalka kordhanaysaa.
Adba su-aal baana weydiinaysa, waa lagu weydiinaya.
Dee fiiri horta hadalka aan dhamaysta qaado.
Maya, su-aasha xamil. Maya, su-aasha xamil.
Laba qofaa ila hadashay horta, ii kaadiya dee aan jawaabay.
Maya, su-aasha xamil.
War dee inaa waxaa la ninaa hadal sugin waran ma sugeen, muudka galde.
Maya, su-aasha xamil. Dadkaan rabaa war saxa inaad siiso.
War inaa horta muudka galde, maxaa la kordhanaysaa?
Su-aasha xamil.
Maxaa kuu qoran, maano? Wax yar sug oo ha dhamaystay kabacdi qaado ku siinaa.
Inaa horta muudka aan dhamaysta hadal markaas, ma garatay?
Maya. Maya, fiiri maano, ma inaadeer fiiri, eedda fiiri, horta adaa dhalinyaro ahe, ha dhamaysto oldhe qoryacad, kabacdi adiga hadal.
Iga daba hadal.
Ani waaba ku sii makarafoonka.
Hay, isku soo dardarsada, hay waay, isku soo dardarsada, ma garatay?
Okay, dadka waxa ugu Maya, waxaan rabaa
Haye, dhamaysto qoryacado marka qoryacado marka uu hadlaya ha kasoo dhexgelin, dhamayso marka adiga.
Waa yahay. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda waxaad tiri maamulka 17 wasiir baa bannaanka laga qortay, Siciid baa soo qortay. Dadka intaasaa u sheegtay. Waxaa hadda qidhay xafladdii caleemasaarka inaad joogteen, riisanna waxaa ka dhigaysaa inaa u timaadeen maamulaa leedihiin. Marka waxaan rabaa dadweynaha laba inaa isku qabadsiiso. Adigaan rabaa inaa isqabadsiiso. Meel 17 xildhibaan kaa fadhiyaan oo faalsa ah, aadan adigu shaqo ku lahayn, shan wasiiro ee ah iyo toddoba wasiiro dowlo iyo sagaal iyo dhowr iyo dhowr boqol oo agaasime dowladay kaaga jirto, inaad timaado xafladeeda aad ka qayb gasho, state hooskeeda aad fadhiisato, adoo leh intaasoo xadgudubay igu samaysay oo maamula, isku qabadsii labadaa dadka nagana dhaadhici.
Ma dhamaystay horta, muuska gal, ma garatay? Inaad maanta dhan laba erayaa kusoo celinaysaa, waana bologaraynaysaa, ma garatay? Annagu isimadeenna iyo dhaqankeena waxay ka qayb galeen caleemasaarkii mataqaanaa Koonfur Galbeed. Ma Koonfur Galbeed baa anaga ka tirsanne? No. Micnaheedu waxay tahay annagu Puntland waxaa u aragnaa markaa reer waqooyi barinahay maamul annaga aan leenahay, ma garatay? Oo laba maamul oo mataqaanaa isgarab yaallo oo walaalaan u arkaa, ma garatay? Cuqdadna ma qabno, waana tagi karnaa. Beridan marka hadda Deni laga tuuro baanu tagaynaa oo ka qayb galaynaa, ma garatay? Xumaanna uma aragna, ma garatay? Wax dhibaana kuma jiro. Ka soo gudub taas. Niyahow, mid baan kuu sheegaa, ma garatay? Annagu hadda colaad majeerteenaa u qabna iyo naceebaan u qabna midna meesha mataqaana ma yaallo. Anigu waxaan aaminsanayay maamul quwad le in ahay, ma garatay? Halkaas taagan, ma garatay? Okay. Muxuu ahaa waxa kale oo iikaadi, waxa kale oo mataqaanaa meesha aa ku haystaan oo mataqaanaa systemkeena ka mid yihiin. Dee anigu waa qoran karaa 17 qof oo mataqaanaa oo aan suuq ka soo qorto. Waa oran karaa saddexdaasna Ciise Maxamuud ee matasha, saddexdaasna Cumar iyo Cali ay kala matalaan, saddexdaasna mataqaanaa Geedi ay matalaan, labadana Leelkasay matalaan, ma garata? Waa dhihi karaa inta soo qorto. Waxayna matalaan mataqaanaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo mataqaanaa meelahaas. Waxaana wax suuragalaya ma ahan. Faa'iizoy, mid baan ku leeyahay, ma garatay? Hadalkan waa kaaga sii tagaa, ma garatay? Waxaan ku dhahayaa, Faa'iizoy.
Soo dhawow, soo dhawow.
Faa'iizoy, adoo ii hambalyeynayo, waqooyi bari u hambalyeynayo, ku sugaya, ma garatay? Midna waa kuu sheegayaa, federaalka inaad ra'iisul wasaare ka noqotaan, inaad madaxweyne ka noqotaan, leen dheer bay idinku qaadanaysaa, ma garata? Haddana Jamaal baa wadanaa. Reer waqooyi bari haddaan nahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo celinaynaa, Jamaalna ra'iisul wasaaraan ka dhigaynaa. Leynku idinku dheeraanaya, ma garatay? Aad baan ku salaamay.
Waa wax fiican, aad aad waa wax fiican, shaqo fiican qabo, aada u fiican tahay. Waxaan siinaynaa dadka kale ee soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Meeshaan buuq iyo qayle iyo Ha soo dhawo eedo, buuq iyo xasarad iyo qayle looma baahno.
Runley.
Soo dhawo, soo dhawo.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabay inaan erey ka iraahdo ninkii hadda hadlayay oo waqooyi bari u hadlayay.
Haye, ku dar. Haye, soo dhawo.
Hadda waqooyi bari qalad weyn ayay samaysay, sababtoo ah meel dhan Oo Warsangeli ah, beesha aniga aan ka dhasha waay, oo degan gobolka Sanaag iyo Highland ayay dad ku buuxsatay, dadkaasoo aan approval ka haysanin beesha Warsangeli. Waxay soo aruursatay dad calooshood u shaqaystayaal ah
Aduu raxan weyn baa tamaa iska aamustunaaba eeley baa tahay, eeley kadhaa kadhaay ma iska aamusto.
uu ka mid yahay
Horgal baa tahay ninkan yaa qolka waxaan yaa qaadida wuxuu mooday qolkii naagtii.
Cabdirashiid Jibriil.
Caqliga ka xorow bax.
Uu ka mid yahay Jamaal Maxamed Xasan Dabakawareen. Ani nin garaadadii Dhulbahantaaba saxiixayba oo meesha nimankaas keensaday beeshooda, suldaankii weynaa ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ah suldaanka guud oo beesha ayaaba keensaday. Laakiin kuwan waa group Xasan Sheekh. Waa ognahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan ay ku kulmeen, oo markuu ku hungoobay kadibna MOU-gii oo qisadaas waa la socotaan. Kadibna waa tii Xasan oo ordaayo uu ku dhawaaqay markaas yiraahday Khaatumo iyo Maakhir oo isku darsama, Puntland ka soo baxa. Marka waa maamul lagu dhisay qaab gacan ku rimis ah, meel looga baxayna ani ma aqaano. Warsangeliga, beeshii Warsangeli, hadday noqon lahayd salaadiin, hadday noqon lahayn oday dhaqameed iyo shacab iyo ciidanba, dhulkooday joogaan, waana Puntland. Haddii meel laga baxayo waa in marka hore laga tashadaa, waa in beesha waxay habi ku tahay heshaa. Laakiin Dhulbahanta waa cararay, caasimadda anaa iskale uu yiri, madaxweyne isugu dhawaaqay keligiis. Bes waaba meeshaasi kusoo nin Fiqishini oo gobolka Sool kasoo jeedana guddoomiye baarlamaanay ka dhigteen, iyo islaan ookiyaalo madow oo ku-xigeenkii baarlamaanka looga dhigay oo beesha lagu sheegay Dubays. Finito. Waa maamul isagoo dhanba qaab dheeldheel ah ku dhismay. Geedkii roor lagu koro, Xasan waxaan ka baranay maamaha dhahda, geedkii roorroor lagu koro roorroora loogu soo degaa. Hadda maamulkii wuxuu iska noqdayba qaab roorroor ku socda isagoo dhan or orod. Laakiin Puntland de waa maamul fadhiyey oo 98kii la dhistay, beel ka maqnaydna ma leh. Ciddii dacwad qabto waagaasay qabi lahayd. Haddii qof Warsangeli ah uu dacwad qabo, xilligaasuu dacwad dhihi lahaa, wareedhe aniga waxaan ima anfacdo. Laakiin waa lagu noolaa, waana lagu soo meel maray. Isku soo wada duub, dastuur sheegaya Puntland inaan nin Dhulbaanta ama nin Warsangeli aysan soo sharxi karinna, anigu qodobadiisa waa akhriyey, kuma taallo. Nin walba waa isu soo sharxi karaa, hadduu doono madaxweyne waa noqon karaa, hadduu waayana dee waa ninba taagtaa iyo ninba tabartaa. Waa intaas. Wax walbana waxaa ka muhiimsan the unity situationka hadda lagu jiro oo Somali federal aan u jeedno Xasan Sheekh inuu burburinayo. Absolutely, qofkii beelaha ka soo jeeda dhinacaas, hadduu yahayba qof Maakhir ama Khaatumo ka soo jeedo, maba ahaba inuu adeeco maamul gacan ku ramis uu u jeedaba qaabku Xasan uu ku dhisay. Haddana naftirkeeda dhaqaalihii uu ka goostay, diidan yahayna inay meel istaagaan. Yaa rabo? Ma Xasana ogolaanaya maamul saddexaad oo Daarood leeyahay inuu dhismo? I don't think so. Marka hadda ka horna Cabdiwaala noo sheegay ninkii Galgaduud haysan jiray oo ceerka ah, waa ka dhegaysateena u malaynaya isagoo ka hadlaya. Marka waa sheeko iska dreaming in a daylight iska oo illusion ah, waxba kama socon karaan. Beel ahaan dee beelihii Warsangeli Dhulbaanta weli kama maqnaba, way joogaan. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland waa nin Dhulbaanta ah, Warsangeliga baarlamaankii uu fadhiyaa, wasaaradihii oo dhan ay ku wada fadhiyaan, 17kii xildhibaane Dhulos waa joogaa, kuwii Waros ayagana kama maqna. Waa la isku dheeldheelaya. Marka waxaan wax iska soconaya ma ah maamulkan hadda Waqooyi Bari dadka raacsan ee Warsangeli iyo kuwa Dhulbaantaha sheeganaya. Ani waxaan dhihi lahaa, niman yahow, ha degdegina, almustacjal camalu shaydaan. Maamul baa dhisateen 98 ilaa hadda 28 years. Haddii aad wax samaynaysaan, idinkoo miyir qaba wax sameeya oo wax laidin yeeriyey ha ku dhawaaqina. Waa la wada ogaa Firdhiya inuu noqon doono madaxweyne, Cabdirashiid Jibriil inuu noqon doono ku-xigeen, waaba lasii wada ogaa waxaas oo dhan. Waa sida haddaba loo ogaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu madaxa ay furan noqon doono ama TikTok, ninkii Madoobe ahaana inuu madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqonayo, carruurta ogeed xitaa. Waa marka sheeko uu wato one man one show, one man show Xasan Sheekhaa wata.
Wuxuuna rabaa shaatiga siduu rabo inuu u tasho. Ninkii kala shaqeeyana de waa nin wareersanba oo shalayba aan dhalan macnaha. Halkaasaan uga baxay. What?
Mahadsan qoryacda qolka noo daatay mashquulan yaro noqonaa. Horta aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay caqligaaga Allaha kuu daayo. Ma arkaysid qof oo reer koonfureed ah oo 10 calan watoo kala cararaaya, mana arkaysid qof reer waqooyi ah oo calamo watoo kala cararaaya. Laakiin dhibaato gooni ah oo waxaa jira dadkan reer Puntland lagu riday. Wiilkaas siduu sheegay waaye, xisbiyo saddex xisbiya hadda jirta, ururaa la samaynayaa. Ha soo kaambeen gareeyo qofka kursiga, ha soo fadhiisto. Annaga Puntlandta casriyeysanaan rabnaa, Puntlandta horumarka keentaan rabnaa, Puntlandta waxqabadkan ahaan rabnaa. Waxaan rabnaa dhulkan dhul weyn waaye, in la maalgashtaa loo baahan yahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, buuq iyo qaylo looma baahna. Dowladdii saddexaad oo Soomaaliya waa duntay, alla aamintay, alla aamintay, alla aamintay, alla aamintay, alla aamintay, alla aaminsato. Isku tashi bulsho in la sameeyo waaye. Qof walba degmadiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo isku tashi in la samaysto waa. Qayladii iyo buuqii iyo waawareydii isqaawintii in la iska daayo waa. Nimankan raba inay xisbigan kaa kursiga ka qaadaan, burhaantiina bannaanka soo dhiga. 2 sano iyo bar baa haray. Hooyooyinka wax u qabta, shaqa abuur hooyooyinka ha loo sameeyo, degmooyinka ha la dhireeyo, ee shacabka ha la soo dhexgalo, dhibeedya ha la qabto. Waxaa qaban lahaydeenna tusa si aan berri codka idiin siino. Aniga laakiin shardi waxaa ii ah, waayeelaan ahayo, 89 sanaan jiraayo. Waxaan rabaa meel aan ku socdo oo jardiin ah oo aan ma aragtay ka aanan kala buurayn kalana dheerayn. Marka aan galabtii soconaayo waxaan rabaa meel aan ku socdo. Ninkii marka meel aan ku soconno noo sameeya dhinaca waayeelada, kuwaasaan u codaynaynaa walaalayaal. Meeshaan Xamar baan hoos fadhinayaa iyo malabaani baan lacag ka soo qaadanayaa iyo hoogayo ba'ayay baan dhahaya, qabiil baan kicinayaa iyo jifooyinaan lacag u qaybinayaa iyo oday adeerkay abaan $1000 siinayaa. Waxaan dhahay adeerow i horkac. Dadka hubka waa laga dhigay, hubkii dadka waa laga dhigay. Wiil dambe oo hub inta loo soo dhiibo la dhahay adeerow i horkac ma jiro. Odayaashiina waqtigoodii waa dhammaaday. Awooddii dowladnimada shacabka gacantiisa lagu soo celinayaa. Shacabka adiga marka waxaa la rabaa inaad weji ka samaysatid. Hooyooyinka hiliblayaasha ah oo lacagaha ku go'an yihiin, $10,000 Camar soo qaada, 20,000 soo qaada, hooyooyinka boqol boqol ama laba laba boqol u qaybi, agoonta maaragta waxbarashada qayb ka dhiib, MCH ay ku dhalaan haweenka u samee, degmadaada iyo deegaankaaga dhirayso, xisbigaaga bannaanka soo dhig, dadka la xisaabtan, la gorgortan. Puntlandta casriyeysan kusoo dhawaada walaalayaal. Buuq iyo qayle iyo xasarad waa dhammaatay. Oo guuriyana waxaa ah oldhi goryacadow gruubkii oo rako haddeer waa arrintooda way dhammaatay. Hadda wax keliya waxaa la sugaya shir jaraa'id inay qabtaan. Arrintii rakana waa soo dhammaatay, alxamdulilaah. Wixii hadda ka dambeeyay.
Maasha Allah, war lagu farxo, maasha Allah.
Way dhammaatay arrintaas.
Idinkoo ghayn iyo kha marka ka imaateen, waxaa inkaaga daliil ah kha'da, xarful kha iyo xarful ghayna jiro. غلطaa la dhahaa Soomaalida, غلط ay dhahda, khalad badal kha'daas mujeeda. Carabtana ma qabto, Soomaalidana ma qabto. War afka ma idiin toosna, Carabna ma jirtiin, Soomaalina ma jirtiin. Af Carabina waxaan inkula dhahaa tarfi albaxar, wasakhda badda soo tuurta idinkoo kale lagu dhahaa. Ma fahamtay? Marka wax kasto asaaskoo ka yimid oo u laabaya, idinka asaaskaa ka imaateen waa wax ma tihiin walaal. Cuntaa karisiin, Yurubaa imaateen, caay iyo edebdaro iyo wasakhnimo iyo even yourself maaragtay muwalad iyo kuwa isku sheegayaan cadcad ah intay microphone iska soo qaataan wasakhda dib idinkaa jidka soo saartiin, idinkoo 0.1 ka ah wadankeena. Marka 0.1 yee raba inay xakumaan.
Ma qof oo la xakumi jiray oo ninka xakumi jiray marka xakuma ah, wallaahi waa hazli.
Marka Su-aashaadii meeday hadda? Been baad sheegtay. Su-aal baan ku weydiinayaa baa tiri, waana caytantae, maxaad beenta u sheegtay?
Su-aasheedii waxay tahay been ma sheegin. Ma caytamin.
Sodigii su-aal baan ku weydiinayaa.
I'm telling you the truth. Runtii baa ku sheegayo historyga. Caay may kula tahay?
Sodigii yidhi su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha, su-aasha
War waxa
Aw su-aasha aad weydiinaysa marka?
waxaa waaye
Waxaan fahmi waayey hadda ni dadku ilaa isku mid kama dhigin.
War adigu muud galde. War adigu Warsamow muud galde. Adiga eeg, adigu horta niyo akhlaaqiyan xataa adigu maba dhisnidba.
Dadku dad maanta dhan baa hadlaysay aamus
Dad baa wada hadlaya, muud gal.
Aamu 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 aamu.
Waxan niyo xagee nagu
Anigu hadda waxaa la yaabanahay
Akhlaaqiyad fiiri.
Warsama isu daa isu daa ha wada hadlaan Miss
Muud gal adigu.
Maye, ninka kan ninka kan ninka kan waa
Creative isku daa.
Qofkan inaadeer Maxamedow, dee walaalle u sheeg qofkan, qolku xeer buu leeyahay, dadka lama interrupt gareeyo, lagama dhex galo.
Ha isku daa.
Xeerka fiiri, xeerka labo
Gabadhan Maxamedow saaxiib, gabadhan hadda been bay
Niyo qofka baa tuurta Maxamed
Warsame, Warsame, walaal ha ka dhex gelina, isku daa ha wada hadlaan walaal, labada qof markay wada hadlayaan su-aal bay weydiisaa, ha uga jawaab su-aasha dee.
sheegtay. Maxamedow saaxiib, gabadhan hadda been bay ii sheegtay. Su-aal mayna i weydi, been bay ii sheegtay. Waxay igu tiri meega isii, su-aal baan ku weydiinayaa, markaasay caytantay.
Maya, su-aasha waxaa waaye idinka waxaa tihiin zero percent fiiri, zero percent Ha ha Yes.
Su-aal baa rabtay Miss Creative inaad weydiiso, su-aashana raaci, ha ka jawaab marka hadalka u isaga.
Su-aasha su-aasheeda waxaa waaye idinkoo idinkoo Muqdisho ku joogtiin, zero respect to your women, mataqaana naagihiina ma ixtiraamtin, sifir baa tihiin, ma fahamta?
Su-aashii aaway? Ila waa cay looma baahnaya meesha lagama caytamaye.
Waxbarashana ma ogolidiin, and this is known, waa la yaqaanaa. Haddaad dhihi rabtid no waa been.
Haye, su-aashu maxay tahay marka?
Ha, waxaa ku dhahay the most important element in any society waxay yihiin hablahooda. Soomaalida hablahooda waxay ahaa jireen boqortooyooyin, ma fahamtay? Adi marka wejigee rabta inaa imaatid ku xakumtid society oo hooyada iyo walaasha aad lu ixtiraamaynin? By the way ne, you are the known people of dadkooda inay u gafaan ee cirdi iyo sharaf aqoonin. Waa dad ninkula yaqaano wiil No, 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 no.
Bal waayahay, muud iska gal marka. Muud gal waayahay.
Waa dad ninkula yaqaan, dad ninkula yaqaan. Maanta walaasha ninka qabo inuu u qaldi karo walaasha oo ku caayo, caaynayo wax kastoo weli xataa very bad sexual way ku caaynayo. Okay, this is your people. Soomaalida saas ma nihin, akhlaaqiyaad baa qabnaa, sharaf baa qabnaa.
War ilaan tana waraade muud iska gal dee, ila waxbaad na weydiisay.
Mood Moodka adi meesha ma lihid. Ani su-aasha marka, as long as you are not able to respect Ayo aamusay.
War Maxamedow, dee maa qolka nima maamushid adiguna dadka aad muud u gashaan iyo intaad dadka qof nagu soo sii daysay muud gal. Midda kale, mar dambe been dambe dadka ha u sheegin. Waxbaan ku weydiinaya horena meega dadka ha ka dafin. Meesha su-aalna hadda namaada weydiin, hadalkii baad iga qastay oo keliya, wax kale maadna weydiin. Waad mahadsan tahay. Hadalkayga baan kusii soconayaa. Waqtigaa naga khasaarayna waanu dadka hoosta naga dhegaysanaya waanu ka raaligelinaynaa aada u weyn. Marka waxaan marka idiin sheegayaa dadkan waxbaanu nahay yidhaahda, wadankii hadda wadankii Oromaa baa la wareegeysaba wadankii Soomaaliya hadda Oromo. Hadda Itoobiya xadkeedu magaalada Caabud Waaq iyo magaalada Galdogob wuu soo dhaafay. Cadaadu wuxuu Itoobiya Cadaado waxay u jirtaa 13 kilomitir magaalada Cadaado la yidhaahdo. Haddaad maabka haddadan ka fiirisaan ood Itoobiya qaarada saa u fiirisaan, Cadaade iyo khariirada Itoobiya waxay isku jiraan 13 kilomitir. Cadaade iyo Muqdishona waxay isku jiraan 386 kilomitir, which means next 10 years Soomaaliya wax la yidhahdo inay baaba'do, inayna meeshaba ku jirin baaba laga yaabaa. Okay, dadkan oo dhan marka waa la wada maxkamadaynayaa, marka afka laga wada garaacaya. Horta inkastoo iyaguba hadda ay iyagii isbaabi'iyeen, Soomaalidan hadda waxbaanu laandheeranahay tiraahda, ceeb mooyaane wax kale soo siyaadiyeen ma jirto. Laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo maanta wax la kufsado unbaa la maqlayaa, wax la dhacay iyo wax la dilay, waa intaasay u dhaxaysaa. Dadka waxaa ku dhaqmayo ama waxaa ka shaqaynayana waa dadkan maaragta dadka kale caayaya ama dhibaataynaya ama wax ka sheegaya, oo dadka cadcadka dhibaat caynaya, dadkan kale ee maaragtay Benishaaguulka caynaya, dadkan kale ee maaragtay beesha Shareerweyne wax ka sheegaya, u gafaya. Dadka noocaas waaye dadka ugu fashilka badan, ugu ceebta badan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda." Daalimiinta iyagaan isku jabinayaa buu yidhi. Ilaahay iyagiibuu madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa Daaroodkii Hawiyuhu shisheeyay isu arkaan, way islaayaan. Magaalada Gaalkacyo haddaad qaybta Galmudug u gudubtid adigoo Majeerteena, inaad nabad kusoo noqotid iyo in kale shaki baa ku jira. Dhinacan kale Dhulbahantaha iyo maaragtay iyo Isaaqa waxa ka kala taagan waa idinka og. Hadda waa kuwii laandheeraha sheeganaya, ogow. Yacni waxa dadka iyagii saa isu baabiinaya. Waa dhowid waxaynu ogeyn Abgaalka dhexdiisu inuu nag iska dhigay oo maaragtay ay isbaabi'iyeen. Dadka marka nooca iyagu isu laynaya, Haddana mar kastana colaadu ka kala dhex taagan tahay. Maxkamadaha maalin kasta waxa taagan ay yihiin mid la dilay iyo mid dacwo ah oo isla reerkii laandheeraha iyo waddanka maamulaya baa taagan. Marka dadkan dadka ya caayaya oo wax ka sheegaya, iyagii baa lagu hayaa, hadday dhaqan xumo tahay iyo hadday maamul xumo tahay iyo hadday tuugnimo tahay, intiiba iyagaa lagu hayaa. Haddana iyagii baa dadkii maaragtay caayaya oo dhibaataynaya, ma fahanti? Marka anigu waxaan rabaa horta xaggan, I don't think inuu qof maarata aan si fiican u wada doodi karno oo dee muddadaas 40-ka sano, dhowr 30-ka sano meelahaas ku dhadhow ee Soomaalidu hadda ay Soomaalidan ay tuugnimada Soomaalida kale ay Soomaalidan kale maaragtay Benishangulka iyo qoladan kale ay xadaysay, ay tuuganimada ku xadaysay. Intaa qof igala doodi kara kolley ma arko, saan meesha ka arko cay iyo balaq iyo waxaasaan arkaa.
Maya, maya. Cay waxaa ma jirto, Dr. Fostro, Somaliland kaasoo dhex gala, laakiin se eg, lagama hadlayo tuugnimada Soomaaliyeed. Tuugnimada Ilaahay baan ugu ogol, Ilaahay baan ugu ogol. Anigu saa hore kugu sheegay, waxaan ahaa dadka aaminsan inay ambiyadii xitaa Soomaali ahaayeenba. Nebi Muuse oo Soomaaliya dadka leyn jiray oo loo dembi dhaafi jiray.
Ma ahayn walaal, ma ahayn, ma ahayn. Qabiil kasta, nebi kasta qabiilkiisa waa la garanayaa.
Dr. Foster, hadalkaan dhamaysto. Aadam inamadiisii oo Aadam xitaa waxaa jooga, professor baa jooga kuu sheegi kara, Aadam calayhi salaam baa xitaa Soomaali ahaa, caruurtiisa xitaa isquurici jirtay, waa noo dembi dhaafay Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu noogu sheegay inay aan xitaa nebiyaashaan u dili jirnay, nebiyaasha iska daa dad Soomaaliya, dad jareera iyo cadcada, nebiyaashaan koo ka siin jirnay ayna noo dembi dhaafay. Xataa adduunku waan yaqaanaa dadka inaan dadka layno wax
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qaramada Midoobay caydh ka qaato, inay caydh ka qaato ma aaminsanta, soo ma ogid?
aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, Dr. Fostro. Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystire. Dad anaku dadka laba qof baa adduunka u yaqaana dadka dad kale u yaqaan goys ayay u yaqaanaan Yuhuuddu dadka kale goys. Dhaqaalahooda, xoolahooda, dhiigooda, dhididkooda waa xalaal. Dadka Yuhuuddu markay u yaqaanaan goys.
Shaanshidaaba inay nebiyo noqoto u dhow oo iyaga cadcadi dadka madmadowga saa arkay u eg baa oo foolxumada arkay leh baa baa nebiyo kusoo baxeen.
Aan dhamaystiro, professor, doctor, hadalkaan dhamaystiro. Doctor, aan hadalka dhamaystiro Hadalkaan dhamaystiro egde. Yani Yuhuuddu waxay dhahaan goys bay dhahaan. Dadka goyska waa dadka iyaga ka tirsaneen, dhiigooda, dumarkooda, cuntadooda, waxooda dhan waa noo xalaal, cidna la xisaabtamaysaa ma jirto, Ilaahay baaba noo baneeyey bay ku dhahaanba. Anaa kale waxaan dhahnaa dadka naga ahayn anaka gaalaan u naqaanaaba. Wixii hadduu Soomaali ahayn waa wixiisa dhan baa noo xalaal ahba. Hadda ayaanba waxoogaa toobad keennay oona aqbalnay bini'aadanimo iyo howlahaas. Waxaanu ka hadlaynaa anaku laagsa Soomaalinimada weeye. Waxa adigu aad ku faanaysaa oo leedahayna dad baa jira oo Soomaaliya oo leedahayna maxaa la lahaa wax bay boobaan, wax ma qabtaanba. Uniyo Soomaaliya Maraykanka ma taqaan, anaka Maraykanka naga soo hadal qaadin. Anaka Soomaalida waxaa cirib tirtay guumaysigii xilligii guumaysigii ay wax guumaysteen. Adduunku wuxuu yidhi wadamada guumaysiga ka qayb qaatay lagama gadi karo hubabka waaweyn iyo technologyga casriga. Soomaaliya marka waxay ahaayeen dadkii wax guumaystay lagama gado hubka iyo technologyga casriga. Waa meesha ku liidanay. Maraykanka laftigiisa wuxuu ku aflaxay guumaysi buu isku dhisay.
Codkaaga xir, Maxamed Cali, codkaaga soo laalaabanaya.
No.
Wadaadka, codkaaga xir.
Maya, fiiri, waa waa professor Qaasime, Professor Qaasim.
Waan ka baxayaa, Dr. Hadalkaaga hadalkaaga
No, pointiyo waaweyn baad ka hadashay, dee pointiyadaad ka hadashay.
Hadalkaaga jirin, doctor.
Waan qodobaystay.
Soo laalaabanaya.
Idi.
Doctor, hadalka aan dhamaystiro, muudga yar gala, codka soo laabanaya la yidhi. Eeg, muud gala baro. Maraykanka wuxuu ku fashay beeraha iyo biriijyada iyo meel walba ku dhistay waa addoon weeye. Markii laga qaadayna addoonsiga, waxyaalaha ka mid a ee dowladdu ka fikirtay waxa weeye haddii dadkan laga joojiyo inay wax addoonsadaan, waddanka soo saarkiisii baa hoos u dhacaya, waa ina xal la helaa. Markaas ayaa la sameeyey revolutionkii Amerikaanka oo ahayd in la soo saaro steam, maxaa la lahaa, engineeringkan.
Codka xir, codkaa nagu soo noqonoqonaya. Foster, codka xir.
Wuu xidhay. Marka waxaa la sameeyey revolutionkii steamka iyo waxaa laisku beegay marka abolitionkii, burburidii addoonsiga, sida markaa loo kabo wixii beerta filayey, wixii kontonka qaadayey, wixii hilibka qalqalayey, wixii suugada walaaqayey iyo waxaasoo dhan ba. Soomaaliya markii addoonsiga laga joojiyey ilaa hadda kamee kabmin wixii beerta fali lahaa, wixii cuntada karin lahaa. Yani waxaa ka jirta meesha Soomaaliya ugu gaajaysan, saan hore u sheegaba, waxa weeye waa Koonfur Galbeed. 4.3 milyan ayaa laga baqaya inay gaajo u dhintaan baa la yidhi Koonfur Galbeed. Haddana waa meesha ugu kheyraadka badanba. Waa waxaa keentay markii dadkan lagu talagalay inay ummadda Soomaaliya addoonsadaan laga joojiyey addoonsigii, cid allaale oo haddana u shaqo howl dirtaa mee jirinba. Anagu waxaan ka hadlaynaa marka dadkan Soomaali maaha asalkoodii ama laba mid ha loo yeelo in lagu celiyaa wadamadoodii.
Ama ina dib loo abaabulaa oo nin walba la baraa isirkiisa. Adduunka ma arag anu dad allaale oo lala baryaaya. War adigu dhegayso, wax la dhaho magaalo Banaadir ma tihide, adiguna ma tihid markee, adiguna Shaanshi ma tihide, qabiil jiray, dad jiraa tahay. Asalkaagu Hindi baad kasoo jeeda adigu. Waxaa tahay weliba kuwa la dhaho Banaadiri district baa tahay adigu, waxaa tahay kuwa la dhaho Gujarati baa tahay adigu, waxaa tahay Yemeni baa tahay asalkaaga. Laakiinse dad ku qanacsan inay maanta magaalo ku abtirsadaan, inay nasab la'aan noqdaan, waa cajiib weeye.
Isoo dhiib marka, ii dhiib, ii dhiib.
Aan ku dhamay Yurubiyaankan waxaa jooga qolo la dhaho Gypsies. Aan ku dhamaystiro, qolo la dhaho Gypsies baa Yurub joogta, Gypsies oo maryaha waaweyn xidhan. Ayaka xitaa waxa weeye waa la yara mari habaabi, laakiin asalkooda waxay garanayaan inay ka yimaadeen India. India ka yimaadeen asalkooda. Markaas arkaan qolooyinka kale Romanska, Gypsieska arkaan, way iska kaalmeeyaan, way iska xigsanaan dadka. Maryaha waaweyn bay xidhaan, xalwada iyo sonkorta iyo buskudka jeebkooda ka buuxdaa. Waa dad is garanaya, cadadkeena unbay la mid yihiinna, waa dad is yaqaana. Laakiinse kuwa Soomaaliya jooga Ilaahay wuxuu ku inkaaray inay ku aflaxeen xaggay wax tugsan lahaayeen diinta Islaamka. Muslimiin baanu nahnay, Carab baanu nahnay, ashraaf baanu nahnay, Ilaahay anaguna sharfay, marka naga xushooda. Yurub way ka shaqayn weyda taas, tuugsi baa laga sameeyaa. Marka mawduuca marka
Maxamed, horta yow pointiyadaada waan wada qortay runtii. Waxaan rabaa inaan inta ugu muhiimsan Madaxweyne muud gal.
Sugdee Foster, anagana aan hadalnay.
Ha lagu soo wareego, u kaadi Dr. Foster, u kaadi. Waxaan sidaa waxa kaa horeey horta adigu waan ku siin, waan kusoo noqonaa Professor horta albaab.
Maya, point, laba pointi baan rabaa inaan caddeeyo oo macnaha aan kadibna aan uga baxo dadka kale. Pointigan ah, Soomaaliya hub baa laga joojiyey. Fiiri, hub baa laga joojiyey. Hubka waxaa laga joojiyey markii ay bannaanka u yaaceen oy qaxootigoodii iyo balaayadoodii la hayn waayey, oo waxaan hadda kuwan ay dadkani faradheerta u yaqaanaane dee aan xeer iyo nidaam midna aan ku noolayn ee qaabka xayawaanka u nool dadkaas weeyaan. Markii qaxootigoodii caalamka hayn waayey baa la dadka hubka balaha laga qaado, way iyagaba intayna isdhammaynin. Anigu waxaan aaminsanahay haddii beriga hubka la dayn lahaaba, maanta cadcadka iyo Binishaangulka unbaaba noolaan lahaa, way iska raaxaysan lahaayeen maantana, waddankuna barwaaqu noqon lahaa, because qofka Binishaangulka ama Banaadiriga ama Jareerweynaha dantiisuu yaqaanaa. Laakiin kan kale ee tuugsiga ku nool, ee caalamka caydha ka qorta, ee tuugnimada ku nool, ee markay bannaanka yimaadaanna qolyahan westernka beenta u sheega, oo isagoo naagtiisii la nool odhanaya naagteedii nin kalaa qaba, aniguna waan ag farfadhiyaa un odhanaya, dadka noocaas u nool niyaho weeyaan. Horta dadkaan u doodaysid Maxamedow, ceeb bay adduunka uga baxeen. Markay waxaa sameeyeen oy ceebtaa uga baxeen, oo maanta adduunka waxa la isku caayaaba waaba Soomaaliba. Qofku hadduu Soomaali yahay markiiba waa la shakaya. Qofku boorsadiisa wuu adkaysanayaa, jeebabkiisa wuu hubinayaa, aaggiisa wuu hubinayaa, laba tallaabuu kaa durkayaa, because wuxuu aaminsan inaad ama tuug tahay ama isku qarxin kartid buu aaminsan yahay. Dadka waxaasoo dhanna kuma arkaysid qof cadcada, kuma arkaysid qof jareer weyna, kuma arkaysid qofka jareer weyne ama cadcad. Markuu yimaado qurbaha dantiisu ka qabsadaa, wuu ka noqdaa daizet. Halkana business iyo ganacsi buuba ka sameeyaaba. Waxa keliya hal abuurka halkan ka sameeya waa iyaga, because dantooday yaqaanaan dadkan. Marka sababtaasaa, saaxiib Maxamedow, hubka looga qaaday oo looga aruuriyey. Hubka loogama aruurin in ay wax gumaystaan iyo wax noocaasa. Waxaa loo baahan yahay inaynu runta kusoo dhowaano, saaxiib.
Dr. Foster, waxaad baari kartaa adduunka markii wadamada Yurubiyaanka ay isku yimaadeen.
Anaa ogaa saaxiib, anaa ogaa, anaa ka mid ahaa wafdigii United Nationka loo diray, anaa ogaa ee hubka lagaga xanibayey.
Horta i dhegeyso walaal, waxaad ka hadlaysaa mar dambaad ka hadlaysaa malaan waxaan ka hadlayaa.
Qofkan ay xoor ugu qoran tahay muudka saar, muud saar. Qofkan obsi ugu qoran tahay ma
Eeg, waxaan ka hadlayaa, waan saaray, waxaan ka hadlayaa anigu waxaad eegi kartaa Adduunka sharci baa ka jira, moogtay, markii aan adduunka laga heshiinayo hubabka in laga gadayo technologyga culus wadamada adoonsiga dadka adoonsaday in laga gadinba.
Magacyada Oromaa la baxdee.
Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii hubka waaweyn iyo hubabka technology aan ku dhamaystiro.
Ma ahayn. Warde saaxiib, ma baa taariikhda been ka sheegaysaa Maxamed saaxiib?
Dee anaa adoonsiga dee walaal
Wikipedia ay ku jirtaade. Dadkan markay qaxootigoodii qashinka sida qashin qubka uu noqday walaalle baa hubka laga joojiyey.
walaal may Dr. Foster, Dr. Foster, adigu waxaad ka hadlaysaa, Dr. Foster, adigu waxaad ka hadlaysaa 90-kii baad ka hadlaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa 1800 baan ka hadlayaa markii isticmaalka adduunka qabsanaya.
Marka hubba lama haysanin Markaas midi
Iyo doqonnimo iyo jileec.
Ninka 29-ka jeer 4-tii sano waddanka uu joogay u duulay Etoobiya oo gabadha garayska xiran kiniisadaha lagu aado ayraboorka ku soo dhaweynaysa, xataa wasiiradu soo dhaweeyo lagala xishooday.
Dhegeyso, dhegeyso, Aad Wa dhegeysadii horta.
Adeerkaa ma ahayn, adeerkaa ma ahayn miya? Dabadhilifnimo aday kaga bilaabataa kuguna dhammaataa.
Caawa aniga ku dhegeysan mayna Xadiis noo akhri maysid.
Hadalka waa soo dhig.
Aaway?
Waa soo dhigaya, waa soo dhig, waa soo dhig, waa soo dhig.
Yidhaahdo.
Waa soo dhig.
Aaway ninkii la odhan jiray
Neefso, neefso inaan neefso.
Hal saaca buu haystaaye. Dhegeyso, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Jaalo, may maqlaysaa Jaale?
Waa ku maqlaa.
Dhegeyso meeshaan, dhegeyso.
Christmas oo u warramayay wargeyska Maraykanka ee Daily Beast ayaa intaasi ku daray: "Waxaan xasuustaa anoo naftayda ku leh jugta weerarkaas oo ahayd mid weyn. Waa iska caddahay in cidda fulisay yihiin oo keliya ciidamada Maraykanka, sababtoo ah wakhtigaas ma jirin cid kale ama ciidamo noocaas oo kale ah." Sarkaalkan oo diyaaradii uu saarnaa ay dul heehaabaysay magaalada Muqdisho ilaa abbaaro 2-dii duhurnimo ee 12-kii bishii Luulyo 1993-dii ayaa xusay in maalinimadaas isaga ay u ahayd maalin uu jawigeedu aada u xasiloonaa, ilaa uu ka arkay qiiqa hawada isku shareeray oo ka kacay meel ka agdhow. Dagaal xoogan oo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaali ah ayaana goobtaasi ka dhacay, kadib markii ciidamada Maraykanka la siiyey xog khaldan oo la xidhiidhay in Jenaraal Caydiid uu madax sare kula shireeyey gurigiisa. Dhacdadaas oo abbaara 3-dii galabnimo ee isla maalinimadaas lagu arkay iyadoo xaafadaha magaalada Muqdisho 10 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacaya ee helikobtarka Black Hawk Down ku duulaya joog hoose, waxayna 16 gantaal iyo in ka badan 2000 oo rasaas oo nool ku fureen dadkii joogay agaarka hotelka Olympic ee hadafku uu ahaa gurigii uu lahaa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, lana rumaysnay inuu ku jiro hogaamiyihii USC Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sarkaalkan oo magaciisa kusoo koobay Kristan islamarkaana codsaday inaan la aqoonsan haybtiisa ayaa bixiyey xogo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan howlgalkii dagaalkii Xamar ee 1993-dii, wuxuuna yidhi: "Burburinta hoteelka oo keliya khasaaraha kuma aysan ekayn ee waxay sidoo kale dad badan ku tooganayeen inta u dhaxaysa jidka isku xidha isgoysyada Howlwadaag iyo baar u baxay magaalada Muqdisho. Umana malaynaya in saraakiishii Maraykanka ee amartay weerarkaasi ay filayeen inay dad rayid ah ay waxyeelo soo gaadho." Halka dhanka kalena burburkii hotelka gudihiisa kadib aan xitaa ciidankii Maraykanku aysan hubin xogtii beenowday ee ahayd in Caydiid iyo raggiisa ay goobtaasi ku shirayeen. Maalintaas ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka waxay bilaabeen inay fuliyaan howlgalkii la baxay Michigan. Isla galabnimadaasna waxay ciidamada Maraykanku durba bilaabeen inay fuliyaan howlgalkii la baxay Michigan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo huwanaa magaca howlgalka Qaramada Midoobey iyo UNISOM waxay dagaalo qaraar la galeen Jenaraal Caydiid iyo ciidankiisa, kadib markii Qaramada Midoobey iyo Maraykankuba ay ku baaqeen in lasoo xiro Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid. Sidoo kale abaalmarin dhan $25,000 ay duldhigeen qofkii gacanta ku soo dhiga hogaamiyahan. Hase ahaatee dagaalkaas ayaa sii xoogeystay, waxaana goor sii horreysay intii uu dagaalku socday lagu dilay ciidamo ka tirsan UNISOM ay ku jireen 24 ka tirsanaa ciidamada Bakistan oo u joogay howlihii nabad ilaalinta. Waxaana weerarkii cirka ee helikobtaradii Black Hawk iyo howlgalladii ciidamada Maraykanku ay fuliyeen ay uga dhignaayeen jawaabo lagu joojinayo xiisadaha sii kordhayay iyo aaridda askartaasi. Balse halkii ay ku weerari lahaayeen Jenaraal Caydiid iyo raggiisa, sida ay qabeen ciidamada Marayfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku xadgudubka sharciga bani'aadanimada, kaasoo horseeday dhimasho iyo dhaawac dad badan oo rayid ah. Waxaana weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Qeybdiid la doonayay in lagu dilo Caydiid uu noqday mid si weyn uga weeciyey waddadii iyo weliba ujeedadii Qaramada Midoobey iyo Maraykanku uu ku lahaa howlgalkii Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Si kastaba ha noqotee, waxaa maanta jira casharo aad u muhiim ah oo aan ka baran karno howlgalkii Michigan, maxaa yeelay tani waa markii ugu horreysay ee qof ama sarkaal Maraykan ah oo xogogaal u ahaa arrintan uu qirto howlgalkan inuusan gaadhin himilooyinkii laga rabay, balse uu keenay oo keliya in la weeraro dad rayid ah. Soomaalida waxaa la qiyaasaa ilaa in ka badan 700 oo qof inay uga dhinteen, halka tiro ku dhow 1000 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana isla duqaymahaas iyana ku naf waayey afar wariye oo ka soo jeeday wadamada Yurub, sida laga soo xigtay guddidii heerka caalamiga ahaa ee ICRC. Natiijada dagaalkaas ay ciidamada Maraykanku fuliyeen ayaa u muuqday howlgallo militari oo gardarro ah oo lagu qaaday shacabkii Soomaaliyeed oo badankoodu ahaa odayaal dhaqameedyo iyo weliba duubab, kuwaasoo ka shirayay sidii Caydiid loogu cadaadin lahaa inuu nabad qaato. Waana tii ay saxafiyiintii soo tabinaysay wararkii gudaha Soomaaliya ku sheegeen in weerarkii Waxayna tani horseeday in awooddii ay u wareegto Caydiid iyo weliba taageerayaashiisii. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo markii dambe la wareegay hoggaanka dagaalka ayaa 3dii Oktoobar 1993dii howlgallo militari oo ismiidaamin ah ka fuliyey bartamaha koonfureed ee magaalada Muqdisho. Saacad markii uu howlgalku socdayna diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa lasoo riday, halka 30 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad dhulka lasoo dhigay. Intaa waxaa dheeraa oo shaashadaha telefishinadu baahiyeen sawirada askartii Maraykanka oo meydkooda jidadka la jiidayo. Howlgalkaas oo ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha Black Hawk ayaa Mark
Waaya, intaasaan ka rabay. Way adduunka ugu quwadda badnaa xukun saaray oo la yidhaha la soo qabto ha la dilo ayuu halkaa maray.
Ma inoo wadin xadiis
Adeerkaana naag xiiran, naag xiiran baa waraaq u keentay yaa.
feri waa xadiise Waa xadiisa ma inoo wadid mataqaanaa.
Naag xiiran baa waraaq u keentoo ku tiri iskaga bax dalka, iskaga bax, isagoo madaxweyne ah, isagoon madaxweyne ahay. Labadoodana waa isku kooras, waa isku tababar, waa isku kulliyad, waa isku jaal. Fiiri, markaasaa intaad soo fadhiisato baad la imaanaysaa naag xiiran baa ku tiri bax adoo madaxweynaha. Caydidna isagoon madaxweyne ahayn baa 50 milyan la ee wadaniyadda iyo soomaalinimada inaan ku dhimanno annagoon ka tegin dalkayaga. Midi baa la geliyey iyo muxuu yaad uga tagtay dalka iyo dhashiika. Isceebso markaa hadlayso, isceebso. Adduunka Afrika oo dhan baa taalla ka qoraysa oo faalla ka qortay. Shalay madaxweynihii Latin America markii lasoo qabanayay, adduunka oo dhan baa soo qaatay Caydiid.
Kaasi Cabdullaahi oo kaloo ahaa miya?
Cabdullaahi oo kale waa in adeerkiisu ah.
Kii la soo qabtay
Masaajaha la hoos hortiina hadalkaa dhameeyo dee. Xilii xoolaba ka ogay jaalo.
Geesi maya, anu yuu nooga tegey.
Taranka masaajada la daba hordaysa ninka ka daa. Ha hadle, daa hadal.
Okaad, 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 waxaan waa taariikh wey, waxaan firi.
Magacaabay Black Hawk Down oo
Inoo wad, inoo wad Black Hawkna suuq ka baxay, inoo wad.
Documentary ay samayso noo daaray marka ha dhamaystay u daa inaade isagaasi soo xireeye.
Black Hawk duqaysay oo dhaawac ka soo gaadhay mindi madaxa looga dhuftay isagoo dad badan ay eeryanayaan ayaa yidhi: Shaki kuma jiro in cadhadani dadku marka ay qaadeen ay gacan sabab u ahayd siina shiday xiisadihii xaddhaafka ahaa ee ay Soomaalidu u muujisay ciidamada Maraykanka ee dambe, gaar ahaan dhacdadii caanka ahayd ee lagu soo riday labadii diyaaradood ee Black Hawk. Iyadoo ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Qaramada Midoobay ay ugu dambeyn ka baxeen Soomaaliya horaantii 1990kii, ayay Human Rights Watch warbixinteedii isla sanadkaasi ka soo saartay Soomaaliya oo ay ku sifaysay in weerarkii dhacay lagu laayay saxafiyiin iyo 18 askari oo Maraykan ah oo u ekaa weerar ba'an, mas-uuliyad darro ka timid saraakiishii Maraykanka ee horkacaysay howlgalkaasi. Dhankiisana Keith Richburg oo ahaa wariyihii hore ee Muqdisho u joogay Washington Post ayaa ku qoray buuggiisa uu ciwaanka uga dhigay Out of America: Ma aysan jirin cid danka lahayd in la xuso tirada saxda ahayd ee ka dhimatay Soomaalida. Sidoo kale sarkaalkii diyaaradda Black Hawk ayaa isna intaa ku daray: Waxaan haysanay liis rag ah oo bartilmaameedkayagu ahaa, laakiin markii dagaalku soo dhammaadeen ma aanu arag hal qof oo ka mida liiskan oo lagu dilay weerarkaasi. Sarkaalkan lagu magacaabo Kristan ayaa isaga fadhiistay shaqadii ciidanka kadib markii guud ahaan howlgalkii Michigan iyo dagaalkii Muqdisho uu ka soo gaadhay xanuuno iyo weliba shoog, wuxuuna 25 sano kadib sheegay inuu weli ka fikirayo dagaalkii bishii Julaay 12keedii ee 1993dii. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa
Maskaxdii baa isku dhex yaacday kulligood.
Geesio.
Yaa waaye ninkaasi?
Geesio, midda kale ha ilaawin. Janar Maxaa Faarax Caydiid ninkii xoreeyey uu ahaa Balanbal iyo Goldogob. Amxaarada weliba korneylkii Amxaarka ahaa ee janankiibu mataqaan iyagu midna uu
Jaalo, mi maqashaa?
Midna uu dilay, midna uu dhaawacay.
Yaa soo geliya Laakiin halkaas
Jaalo, mi maqashaa? Maya, u kaadiye.
Cabdullaahi horkacay.
Jaalo, mi maqashaa? War bal horta dee Jaalo dhegaysateedaa kula hadleenaayo.
Hayna waa ku maqlaa shan kor.
Hal mar muud ii gala, waxbaa idin shidaaya, muud ii gala.
Boqortay waa ku maqal, laakiin Cabdullaahi cid noogu noo sheeg.
Muud ii gala, wax yaraa idin shidaaya.
Cabdullaahi Nooshid, Cabdullaahi Nooshid.
Qolkiiba YouTube baa wada
Anigu qabaa, igana raalli ahaada, 20,000 oo qof oo Soomaaliya dhimatay baa la yidhi, yacni waxba lagama soo qaadin, laakiin 10 qof oo Maraykana
Badbaada u kaadi, badbaada u kaadi.
Ina adeer muxu maxasharaad baa waan yaabay.
Walaal, badbaada u kaadi dee.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu ahaa ninay ka go-an noqdo.
Tiktoker baad noo shitay, idaacada caalamiga noo shitay TikTok.
Maya, dhegayso, dhegayso, nin caana waa inaan ku sheegayo.
Tiktoker Finland joogo cay qaato yaad noo shitay inaad
War muudgal, muudgal dee.
Qabiil ma aha, kulligood inay naxariis iyo daryeel kaa helaan waayo. Haddayna kaa helina ay kaa muuqato inaad la rabto. Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin asagu.
Waraa ma ING ba ING miyaan ka hadlaya?
Waa saxiibkii, waa tiktoker, qolku waa jooga.
Waryar Afrax waaye, u kaadi, nin waxa waaye hogaamiye kooxeedada
Waa ING ha.
Jenaraal Caydiid
kamid ah.
Maya, maan soo qabana, qolkuu nala fadhiyaa.
Nin la yidhaahdo oo asagana dhintay,
Ha. ING de maya, war taariikhda
Bal muudgal, in yar baa idinka dabageynaa, muud.
Caydiid ma ceebayn kartaan.
Waa nin
Gabadha u daaya waxeeda, jaallow, ninkada iska daa in adeero.
Dee maya, in adeerow, taariikh noo shid, taariikh baan shidaynaaye, see wey.
Maya.
Yaa khayda, muudgal.